Waxaanu dhammaantii kaga hadli doonaa gogashii nabadda ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasaddu iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidkii ay ku jiraan in ay isugu yimaadaan madal wadatashiya oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso wakhti xaadirkan. Madaxweynaha ayaa haddaba hadalkan dhowaan waxa uu jeediyey kadib fariin ciiddii soonfurka uu u dirayey bulshada Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda ee ay looga baahan yahay in fikirkooda kala duwan ee ku salaysan arrimaha dalka looga baahan yahay in la dhegaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in ujeeddada gogashaasi ay noqon doonto in lagu dhegaysto aragtiyaha iyo weliba go'aamada siyaasiga ah oo qayb ka noqon doona, ayaa uu yidhi, xal raadinta dowlad xooggan oo dimuqraadiya oo Soomaaliya ka dhalata. Hadalkan madaxweynuhu haddaba waxa uu yimi xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagnayd baaqyo ay dirayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore uga soo qabtay xilal dalka Soomaaliya. Sidoo kalena haddaba kadib baaqii madaxweynuhu marka uu soo baxay, siyaasiyiinta ay arrintani khusayso ee saamileyda ah waxaa dabcan ay soo dhoweeyeen intooda badan baaqa madaxweynaha. Haddaba doodda Jimcaha ee galabta ayaynu arrimahaasi ku faallayn doonaa, waxaana igala qaybgelaya oo marti ku ah Cusmaan Tahliil Faarax, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, iyo weliba Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, falanqeeye siyaasadeed oo horena ugu tartamay xilka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Puntland, islamarkaana bartay culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Doodda Jimcaha ee galabta sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka maxadka la yidhaahdo Heritage. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, akhyaaray.
Nabcan, waana ku salaamaynaa 14-ka boqolka adiga dhammaan dhegeystayaasha.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Cabdiweli. Dabcan waad la socotay baaqa madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Markii aad aragtay, maxaa kuu baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aanu soo noqdo su-aasha, kuma cusuba arrimahan Soomaaliya shirar la qabto. Waynu la soconnaa madaxweynuhu arrintaanu soo jeediyey. Kolley waxaad moodaa marxalada jidha dartood inay maaragtay arrintaanu u timid. Waynu la soconnaana waxyaabo fara badan baa ku aadanaa marka la fiiriyo, oo waxaad moodaa intii muddaaba inay socotay in runtii aad iyo aad lagu kala tagsanaa siyaasadda, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay maamul goboleedyada dhammaan. Waxaad moodaa arrimo fara badan oo markaa jira oo waddanka aynu la soconno in waxyaabo fara badan ku gadaaman yihiin, hadday siyaasadda tahay, hadday tahay nabadgelyada oo loo baahan yahay waddanka in loo helo xal, maadaama meel walba uu dagaal ka socdo, maamul goboleedyo badan oo ay maaragtay ay la tacaamulayaan hadda nimankii xag jirka ahay oo ahaa muxuu tahay ISIS iyo qolooyinkan Al-Shabaab oo ku deedsan Soomaaliya. Marka waxaad moodaa isu geeyo iyo adduunkoo dhan oo aad moodda maanta siyaasaddeeda marka la fiiriyo in ay raran tahay. Marka waxaad moodaa baahida jidha oo madaxweynuhu maanta arkay, sidaan filayna inay tahay wax suuragelaya inaysan jirin haddaan Soomaali loo laysugu yeerin, haddaan Soomaali nabad loogu baaqin. Intaasaan aaminsanahay in xikmaddu tahay, waana la soconnaayo. Xilligaa waxay gaadhay Soomaaliya, yacni dadkii la filayey maanta marka aynu ka hadlayno masalan securitygan oo kelmaddaada raba inaan kusoo noqdo nabcan, securityga waxaa sal u ah ummadda Soomaaliya, hadday maamul goboleed tahay, hadday meel walba tahay, inay intay isu yimaadaan.
Dabcan gaar baynu uga hadli doonaa.
Taas baynu uga hadli doonaa. Marka taas ayaan uga jawaabaya.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiweli. Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, ku-xigeenka agaasimaha Heritage, haddii ay maqlayso, waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaad nooga warbixiso aragtidaada ku aadan maxaa ku soo beegay baaqa madaxweynaha xilligan.
Bismi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan. Inta aanan su-aasha aad hadda weydiisay gelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar dib ugu noqdo furitaankii hadalka oo aad ku tilmaantay soo jeedinta ama baaqa madaxweynuhu inuu ka horreeyeen muxuu ahaa qayladhaan ama soo jeedino ka imaanaya ama baaqyo ka imaanayay siyaasiyiinta. Waxaan ku dari lahaa siyaasiyiinta keliya maahan ciddii baaqaysay. Ummadda Soomaaliyeed qaybo fara badan oo kamid ah oo bulshada rayidka ah ay u horeyso ganacsatada ku jirto waa baaqaasi waday in muddo ah. Waxaan ka warqabaa sanadkii hore January laga soo bilaabo ilaa iyo hadda inay anoo ka gaar ahaan Heritage oo kale inay marar badan isku day ka samaysay Fariimahaas in toos madaxweynaha in ugu gudbiso. Commentaries baan qornay sanadkii hadda dhammaaday, bishii November iyo December, labadaba laba commentary oo labadaba ku aadan yihiin xaaladda dalka iyo sida ay tahay lagama maarmaan u tahay in dadkii Soomaaliya la isla raadiyo. Tahliil baa hadda ku jira oo nagula jira hadda bish sanadkii hadda bilowday bishii u horreysay January. Saas oo kale bulshada rayidka iyadoo dhamaystiran oo in badan oo dhamaystiran yaan oranay, iyadoo in badan oo kamid yihi baaq noocaasi madaxweynaha u geyn madaxtooyada. Marka dadaaladu dadaala siyaasiyiin wadeen keliya ma ahayn, bulshada mujtamaca Soomaaliyeed baan waday. Intaasan ka horta ka uga noqon lahaa. Bishii saan hadalka hadda sheegay December sanadka hadda dhammaaday, waxaan soo saarnay commentary, warbixin qayladhaan ah oon leenahay waddankii xaalad uu ku sugan yahay xaalad la mahadinayo uma eka, waktigaa la harsanna waa wakti aada u yar. Waxaan tilmaanay inay dhowr iyo toban bilood inay ka dhiman tahay xilligii kala guul la geli lahaa muxuu ahaa isbedelka siyaasadeed. Wax inoo diyaarsanin inaysan jirin, in la kala taagan yahay. Halkaasa marka waxaa ku jiray qayb kamida baaqidaas oo ah in ay laga maarmaan tahay in muxuu ahaa horey maanaa loo dhaqaaqo, tallaabooyin la qaado. Doodahaas markaan soo jeedinaya inta badan waxay u badnaayeen oo ay ku dhacayeen lahaa madaxweynuhu tallaabaha qaado, isagaa cidda waayeelu ah, dadka isla raadiyo. Intaas marka waxaan isleeyahay waxtar weyn bay ka tahay ama saameyn bay ku lahayd go-aanka madaxweynuhu qaatay. Saameyno kaloona waa jiraan oo aan garanayno oo ama ummadda inteeda qaybada kala duwan ha noqoto, bulshada muxuu ahaa beesha caalamka oo muxuu ahaa talada Soomaalida wax weyn ku leh ha kamid ahaato. Waxyaala fara badan aan garan karnaana waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay xilliga markii laisu garashaas madaxweynuhu ay ogtahay inuu gartay in xilligii sii gabaabsi yahay iyo lagama maarmaannimada in tallaabadan la qaado inaysan huri doonin oo ay lagama maarmaan tahay. Intaas ila tahay waxaa soo dhaweeyey xilliga uu madaxweynuhu ku baaqay inuu kusoo aadiyey xilligii mawsimka maanta ciidda, habeenka ciiddana, xilli maaragtay in laftirkiisu leh muxuu ahaa qiimeyntiisa, soo dhaweyntiisa waa ahaa. Marka inahaasaan isu dhac waa lagama maarmaan ka hor baan la filaya baan qabaa nagu qabnaa oo marka xilligaasaan baa qaylinaynayba war xilliga waa yaryahay halaga gaaro. Marka inay waa soo raagtay baan leenahay, laakiin waa loo baahnaa.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, doctor. Markan waxaan siinayaa hadalka Cusmaan Tahliil Faarax, waa Cusmaan Tahliil Shaatax, madaxa ururada ama dalada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidkii sidee bay u arkaan dhinaciina? Shaatax, haddii ay maqlayso oo khadka ku jirto, waxaad nooga warbixisaa baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sida aad dhinaciina u aragtaan. Waa tahay, dib baynu dabcan ugu laaban doonaa. Waxay u muuqataa cilad dhinaca farsamadii in ay jirto. Cusmaan Tahliil Shaatax waa ku laaban doonaa. Doctor Cabdiweli, haddii aan adiga ku imaado, baaq buu madaxweynuhu diray uu ku tilmaamay in saamileyda siyaasadda iyo dadka kale ee siyaasadda wax ka gooya oo bulshada rayidkiina ay ku jiraan in ay tahay in lagala tashado xaaladda dalka Soomaaliya ay ku jirto iyo jihada dabcan loo dhaqaaqayo. Yay yihiin dadka baaqan loo diray? Waa ayo saamileyda siyaasadeed?
Waxaan horta rabaa marka ugu horeysa, anagoo ka cudurdaaranaya, inaan toos uga jawaabo su-aashan baan waxaan hal example ah aan rabaa inaan ka hadlo. Horta arrimahan jira kuma salaysan nin siyaasi ah keli ah, kuma salaysna muxuu ahayto maamul goboleedyo keli ah. Waxaad moodaa dareenka jira oo Soomaaliya maanta markii la isweydiiyo, anu dad fara badan research fara badanna hadda waa ku jiraa, weli waa suubiyaa. Dad fara badan markaan waraysay, markaynu weydino maanta Soomaaliya oo aysan lahayn ama federaal ama aysan lahayn maamul goboleedyo ama mid dheer aan lahayn, dhibta iyo arrimaha Soomaaliya ka jira iyo dareenka ay ka qabaan maanta waxay muujinayaan walwal iyo Soomaaliya meel sha ay u socoto in wax caddayn kara aysan jirin, ayna tahay meel runtii aad iyo aad looga naxo. Haddaan usoo noqdo marka su-aasha, marka waxaa dareenkii markaas isdhisay, hadday dad tahay, hadday tahay qolooyinkan loo idmada siyaasadda inay involved ku noqdaan arrimahan jiray, arrimo weligood taagnaa bay ahaayeen. Madaxweynuhu maanta ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqayna waa dareemi karnaayo pressure jira darteed buu arrintaas uga hadlay, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid security. Laakiin waxaad moodaa arrintan hadda ka hor baa laga hadlay. Saynu la soconnaa, madaxweyneyaal hore baa waxay soo jeediyeen inay arrintan dhexdhexaadin ka galaan.
Inay isku dayaan arrintu markay wax ka qabashada lahayd, hadday maamul goboleedyo tahay iyo hadday dadka tahay oo waxyaabaha la tabanayo oo ku saabsan in laysu soo dhowaado, in arrintaa laga sharqamiyey. Runtii waxaad moodaa dee qofna ma filayo inuu laftigiisu uusan qayb ka ahayn arrimihii dhacay, ama maamul goboleed ha haatee ama madaxweyne ha ahaadeen, wixii la rabay oo ummadda Soomaaliya ay ugu fadhiday ma dhicin. Taasaa waxaad moodaa inay dadkii midmadow gelisay, maamulku inay midmadow gelisay, tanna ay ku timid gogosha. Laakiin waxaad moodaa hadalkii ugu dambeeyey inuu ahaa oo madaxdii hore ay ka hadashay shirar ay iclaamisay Puntland oo aynu la soconno, oo madaxweynaha Puntland xilliyadii uu Madaxweyne Xasan uu ka qayb galay shirarkii lagu wada hadlay in lagu qabto. Hadda waxaa isdiidan baad moodaa siyaasaddii iyo madaxdii baa isdiidan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa arrinta maanta taagan inay ugu badiso. Haddii madaxweynihii Soomaaliya maanta uu yidhi shir aynu qabanno, no matter what, in laysku dayo in tanasulaad fara badan la suubiyo, sababtu maanta Soomaaliya waxay ku jidhaa meel ciriiriya, waxayna u baahan tahay baxnaanin in ummadda Soomaaliyeed wixii jira oo nimankaa loo idmaday, odayaasha ama madaxweynayaasha, inay isaga yimaadaanoo loo helo weji baa loo baahan.
Haddii doctor aad su-aasheeda kusoo laabato, cidda baaqu sida tooskaa u khuseeyo yay yihiin bay adiga kula tahay? Waa ayo saamileyda siyaasadeed?
Absolutely. Su-aasha taaro saamileyda siyaasadeed, horta waxaad moodaa magac bixino fara badan baa jira, laakiin ma filayo maanta Soomaaliya arrintu maalinba meel bay maraysay. Saamileyda siyaasadeed shakhsiyaal fara badan oo Soomaaliya hadda forefront ku jira siyaasadda waa jiraan, laakiin macnaheedu ma ahan in aan Soomaaliya dad fara badan oo aysan qayb ka noqon karin ama aysan ahayn. Marka waxaan aaminsanahay magac bixinta noocaasu inay ka turjumayso shakhsiyaal gooni ah. Ee waxaan aaminsanahay in la ballaariyo arrinta Soomaaliya oo dadka waxgaradka oo aqoon-yahanka oo runtii u marti noqon kara maanta Soomaaliya maskabkeeda iyo magaceeda inay maarata hawsha wax ka qabtaan, walow ay jiraan dad aad iyo aad laftigoodu hadalhayn fara badan u lahaa oo ka hadlaya arrimaha.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli. Shaatax baa ku jira khadka kusoo laabtay. Waa kusoo dhaweynayaa mar kale, Cusmaan Tahliil Shaatax. See u aragtaan idinku haddii aad tihiin dalladii bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed?
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan filaya in ay maqlaysid. Waxaan salaamaha dadka igula jira dooda, Cabdiweli iyo Cabdishiidba. Runtii bulshada rayidka markii ay soo saar madaxweynuhu ka hadlay gogashan maalinka iidda, aad baan usoo dhaweynay, annagoo markaa u arkaynay inay tahay fursad abuuri karta in caqabadaha jiro lagu gudbi karo. Waxayna qayb ka ahayd dhowr qodob oo aan madaxweynaha kala hadalnay maraan u helno fursad aan kula fadhiisano bishii January 10-keedii iyo baaqi ka horreeyay. Mar kastaba aan dhahaynay dalku wadatashi la-aantiis wax socon kara ma jiraane, hala wada tashto, oo aan dowladda ku cadaadinaynay. Marka gobashan aniga waxaan u arkaa inay tahay, bulshadeed ahaan u aragnaa fursad abuuri karta in xal lagu gaari karo caqabadaha jira haddii loo maamulo ama loo agaasimo sidii cid kastaba markaa kalsoonideeda ay ku dhisnaa karto. Mana aha inay noqoto mid de gogol 2 maalin 3 maalin la isku yimaadeen. Waa inuu noqdaa process wax ka bedelo habdhaqankii siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha siyaasadda, hadday ahaan lahaayeen kuwa dowladda federaalka, hadday ahaan lahayen kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa ka aragti duwanba, inay markaa ay gogosha noqoto mid suurtagal ka dhigata sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dalkaba. Marka taa in laga fiiriyo oo markaa diiradana taa la saaro ayaa anaga u aragnaa, waana wax qaadi doona process soconayo oo aan ahayn 2 maalin 3 maalmood. Taasaan aniga aada ugu aragnaa hadaana bulshada.
Waa gartay, Shaatax, waa mahadsantahay, waa kuusoo laaban doonaa. Cabdirashiid, haddii adiga dhinacaaga aan ku imaado, doctor, haddii aan ku weydiiyo su-aal lamid ah midii Doctor Cabdiweli aan weydiiyey, xiliyadan dambe dadka qaybtood waxa ay ku doodayaan inaan la kala garan karin oo qof kasta uu sheegan karo in uu siyaasadda wax ka gooyo ama saamileyda uu qeyb ka yahay. Baaqa madaxweynaha marka aad fiirisay, yay kula tahay cidda loo baaqayaa in ay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay ko horta inaan kelimadda saamiley sax miya in horta su BBC inay su-aasha halkaasi maaragtay su-aal geliso waa ila tahay. Political stakeholder markaad ujeedo, saamiley haddaad tirahdo xoogaa waa kaa gafmaysaa. Markaad waxaan isleeyahay malaha kelimadda ugu dhow waa daneeyayaal inay noqon karto. Stakeholder manaa family shareholders waaye.
Mana umalaynaya inay ku habboon tahay halkan in la geliyo qodobkaas. Waa iga maaragtay BBC du inay shaqo ahaan halkaas maaragtay hawlgelisaan bay aniga ila tahay. Markaan usoo noqdo su-aashaada, laba doorashaa aa taalay. Doorasho waa doorashadii labadii kal hadda tan ka horreeyey, 16-kii, 17-kii, iyo tii labada 21-kii iyo 22-kii, xilligan oo kale la joogay. Xilliyadaas doorashada la qaatay waxay ahayd in inta hadda isku magac lagu ku magacaaban inay daneeyayaal siyaasadeed oo toosa yihiin oo ah ama siyaasiyiinta, gaar ahaan inta maaragtay talada dalka qaybihiisa kala duwan gacanta ku haysa, in iyagu inta isu yimaadaan, iyagu ay qaybsadaan, kala goostaan waxa meesha yaalla, ay ku heshiiyaan. Hal mid waa middaa halkaa furan oo qodobkaas ah, inta maaragtay wax goosan kartaa intay isu timaado ha kala goosato. U malaynaya in la mahadiyey talada noocaas ahayd. Labadii doorasho waa ognahay wixii ka dhacay, mirihii ka dhashay say u foolxumaayeen, gaar ahaan tii hadda usii dambeysay ee 2022-ka, sidii mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ha joogay ugu dulmanaa, wixii halkaas kasoo baxaya waad garanaysay. Optionka labaad ama talada labaad ama doorashada labaad waxay tahay tan hadda madaxweynuhu qaatay, oo ah in siyaasiyiinta dadka ku magacaaban ama markaan talaha hayaan, inta wax isku haysa ka badan, sida madaxda gobollada oo kale, dowlad goboleedyada, muxuu ahaa madaxdii hore, muxuu ahaa, iyo inaan intaaba ka dhicin oo laga yaabo inay door siyaasadeed ay yeelan karaan, laakiin kuma ku suntan inay yihiin siyaasiyiin. Qolo waa qoladaas. Qoladaas marka waa qolada iyagoo rabaa inay wax kala goostaan. Muxuu ahaa, taladii hadda maanta go-aanka waxaa la gaaraa ay iyaka maaragtay dantoodii gaarka ay si ugu dabran tahay. Marka ay dhici karto meesha keliya uu ka eegi karaa ama sida ugu fiican uu eegi karaa inay tahay meesha isaga ay ugu badinayso, wixii Soomaali kaga halaabaya kaga halaabaan, markaas sida ay ugu badanaysa keliya inuu qaato. Intaasi waa unug, waa tii lagu soo fashilay oo macnaha wax tar weyn aan noqonin. Dabcan colaado iyo waa naga badbaadiyeen, laakiin Soomaali dowladnimadeeda waxtar weyn uma noqon. Middan kale waxay tahay intiina ha loo yeero oo laga maarmi maayo, laakiin mujtamaca intiisi kalena in la raadiyo intii waxtarka ka ahayd, muxuu ahaa, in aqoon-yahankii la raadiyo, in culummadii la raadiyo, in ganacsadii la raadiyo. U malayn maayo haddii cid waxtar ah loo qimay inay wax tari karaan in la waayi karo oo ama aan la qeexi karin nooc ay noqon karaan. Taladana madaxweynuhu inay soo jeedintaas, macnaha inuu baaqaas uu soo jeediyey keliya kuma bilnayne, waxyaalaha ay ku bilnayd waxaa ka mid ahaa inuu yiri talada ku daray siyaasiyiintii inuusan ku ekaysin, uu yiri hogaankii bulshada rayidka ah, oo micnaheedu yahay mujtamaca qaybihiisa kala duwan inta aan siyaasiyiinta ahayn, inta xulka u ah in iyagana dad laga keeno si ay talada wax ugu yeeshaan, waxa Soomaalidu jooga ayaan uga mid noqdaan, siyaasiyiinta wax kala gogosanayana ay ugu celceliyaan, iyagana isugu celceliyaan, danta ummaddan uga soo dhex saaraan. Waana meeshaas meesha ay mar labaad ku bilnaanayso soo jeedinta madaxweynuhu in muxuu ahaa dowladnimadu siyaasiga keliya go-aankiisa kuma go'do. Siyaasi talada waa loo dhiibaa, laakiin waa lagu ilaaliyaa. Maanta Somalia waxaa ka maqan waxay ciddii ku ilaalin lahayd waa ka maqan tahay meesha. Waa sababtaas marka tan hadda in ay lagama maarmaan tahay in mujtamaca intiisa kalena door in la siiyo. Wuu ku ammaanaya madaxweynuhu inuu maaragtay taa ku daro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctor, waa kuusoo laaban doonaa. Doctor Cabdiweli oo stuudiyaha ila fadhiya. Doctor, dabcan ilaa iyo hadda baaqii madaxweynuhu uu jeediyey ee gogasha wadahadalada siyaasiyiin badan baa kasoo jawaabtay oo madaxweyneyaal hore iyo ay kamid yihiin siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya. Ma kuu muuqataa in duruufo ay jiri karaan ay kaga soo qeyb galaan siyaasiyiinta qaarkood?
Horta waa runta, madaxweynuhu baaqiisu waa caddaa. Waxaana aaminsanahay qolooyinkaas arrintu runtii aad mooddo inay ku beegan tahay, qaybna ka ahaadee Soomaaliya maamulkeedii, in ay horta isku dayaan ayagu inaysan u noqon xaraj ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin meesha ku jidha. Waxaase Soomaalidu tidhaahdaa, dibiga doolood dhegihiisu wax san bay maqlaa, ishiisuna waa ka duwan tahay. Horta dhibaatada jidha oo Soomaaliya saamaysay waxaa weye, hadday tahay maamul goboleed, hadday federaal tahayba, dadka waxyaabihii laga filayey, madaxda laga filaya, waxaad moodaa dee inayba masawir ku dhammaato oo shirar fara badan oo jiray oo ummadda Soomaaliyeed u hanqaltaagaysa in wax ka soo baxaan la taaban karo. Laakiin waxaan rajaynayaa kan haddii madaxweynuhu, sida aynu la soconnaba, dadka ragga hadda Cabdirashiid iyo Shaataxba waxay runtii ay ka hadlayaan arrin runtii marin ah weeye. Qof walboo caqligana maanta Soomaaliya oo Soomaali ah Waxay ugu badisaa Soomaaliya inay isu timaado. Waxa waa in laakiin ay tahay mar walba madaxweynuhu waanu la soconnaayo, waa madaxii ugu weynaa Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka hadday biyo diidma jidheen, ama maamul goboleed ha ahaato ama siyaasiyiin kale ha ahaato ama ummadda Soomaaliyeed aragtida jidha maanta hadday tahay, inuu asagu concession fiican uu suubiyo, inuu dadka taladii dhex dhigo, inuu yidhahdo hadda maamullaa ku baaqay hadda ka hor oo yidhi waa jeergaraynaynaa shirka, inuusan ka masuugin, ayagana la su'aalo oo ummadda Soomaaliyeed uga fadhido sida ugu wanaagsan inay u agaasimaan oo ummadda Soomaaliyeed nabad halkaas looga abuuro. Waynu la soconnaa maanta Soomaaliya dhibaato weyn baa ka taagan, xag security, xag dhaqaale iyo xag ijtimaaciba. Waxay ku imaan kardhaa marka in tanaasul la suubiyo oo la wada suubiyo, oo madaxweynuhu hadalkuu yidhi waynu ognahay oo waa Soomaaliya waa ka dheregsan tahay shirarka faraha badan oo laga sarreeganahaya inay dhibtaan keentay. Xamar shirarkii laysugu imaanayo oo maamul goboleedyada qaarna laga bixinayey oo madaxweynaha is afgaran waayeen, iyo arrimaha Jubba ka dhacay iyo arrimaha waqooyi iyo arrimaha konseenka ummadda Soomaaliyeed ku kala maqan tahay, taas weeye. Waxaan rajaynaynaa arrintaas si looga midoobo in laysu yimaado, wax wanaag ah muxuu ahay ta la muujiyo, madaxweynaha taladiisana loo istaago, madaxweynuhuna uu ogolaado dadka taladiisa, una soo fadhiisto ummadda Soomaaliyeed. Taasuu magacna ku heli karaa, sharafna ku heli karaa.
Waa tahay. Cusmaan Tahliil Shaatax, haddii aan adiga dhinacaaga soo aado, sida ay labada doctor sheegeen, Cabdirashiid iyo Cabdiweli, baaqa kani wuxuu ku soo aadayaa xilli lagama maarmaan ah oo xilligan siyaasadda Soomaaliya ay meel xasaasi ah marayso, haddii ay noqoto siyaasadda iyo weliba qeybaha amniga. Maxay ay kula tahay adiga qodobada muhiimka ah ee ay tahay in madashaasi lagaga hadlo?
Waa mahadsan tahay. Horta runtii dalka wuxuu dowladnimadeena waxay ku jirtaa process ama geedi socod oo dhismo ah oo ay maalin maalin ka dambeeyo loo baahay in wax lagu sii daro oo la dhamaystiro dowladnimadii. Ma dhamaystirna, muddeena nagu qaadatay runtii inay dhamaystirmato dowladnimadeena, taana ay caqabado badan markaa ay hortaagnaayeen. Marka maadaama ay tahay process la rabay in mar mar lagu daro dowladnimada, mataqaana lagu sii xoojiyo, waxaa laga maarmaan ah in gogoshaan horta aniga fikirka anaga ka qabna waxay tahay, ma rabna inay gogoshu ay saameyn ku yeelato goglihii hore loo arki jiray oo dadka maskaxdooda ka guuxayo mid lamid ah inay middaa noqoto, ama cid kastaba iyadoo ka shakisan ay gogosha timaado oo ay noqoto gogol marka ama power share looga hadla ama interest group keliya ay ka hadlaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay ugu horeyn in horta dowladdu gogosha ay noqoto gogol furan oo aanan xirnayn, oo markaa habdhaqankii dowladdii federaalka muddadii hadda 3 sana lasoo dhaafay ahaa inaysan dadku markaa talo badan ku lahayn laga bedelo oo ay noqoto meel talo badan lagu leeyahay. Tan labaad oo ah su-aasha hadda ay weydiiso oo ah maxaa jecesha in maxaa filaysa in looga hadlo, dee runtii dhibaatooyinka hadda dalkan hadda ka taagan marka laga hadlo siyaasadaha, midna waa khilaaf dastuuri ah, midna waa khilaaf institutionada dowladda oo dadku aragti badan ay ka kala qabaan. Waa marka la leedahay dastuuriga, waxaa dib u habeen dowladdu ay furtay ku sameysay inay mataqaanaa dib u habeyso dastuurkii, iyadoo markaa ay noqotay mid markaa lagu kala qeybsamo. Runtiina dee dastuur marka la sameynayo inuu dadka isku soo dhaweeya loo sameeya, in dadka ku kala tagaan looma sameeyo. Taana mataqaana waa wax taagan oo runtii u baahan in waxyaabaha laga hadlayo qeybka ah. Midda kale oo ah institutionada dowladdii oo isku dhex milmay, runtii baarlamaankii iyo fulintii oo aada moodo in maaragta waxyaaba badan isaga dhex darsameen, habkii balansigii dowladdii oo meeshii oo sidii la rabo uusan ahayn, dad badan saa u arkaan. Taana inay runtii ay noqoto mid iyadana wax laga bedelo oo qaabkii wax loogu bedeli lahaa oo loo sixi lahaana ay noqoto mid markaa gogashii looga hadlo. Haddii marka intaa la saxo, waxaa ku hoos jiro oo saxmaya waxay tahay dhibaatooyinka kasoo gaaraya bulshada arrimahaas khilaafaadkaas oo ay kamid tahay dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ijtimaaciga, isku socodka bulshadii, kala qaybsanaantoodii, midnimadoodii, waxaasoo dhanne waxaa kor u dhaqanayo haddii arrimahaas kor ku yar xal laga gaaro. Iyo sidoo kale Sidii kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dowladnimada. Marka taa marka aad fiirisid, wax hadda oo ku dhamaanayo 2 maalin 3 maalmood maaha. Waxay u baahan tahay in marka horeba ay hadda isbeddel uu ku dhaco habka dowladdu ay hogaamiyaasha siyaasadda ay uran u wadaan dowladnimada dad federaalka midda ama goboleedka, oo ah inay mar kastaba ay ahaadaan mid talada dadka ay ku leeyihiin heerkay doonta ha ahaato. Annaga ilaa iyo markii bilaabatay dowladdan kulamadii golihii NCC dii intaa waraqadan qorayna laheyna aan ku dheheyna war hogaamiyaashan keliya inay shiraan keliya waxba kama qabna, laakiin waxaa habboonaan lahayd in ajendayaasha laga hadlaayo iyo waxyaabaha laga hadlaayo in lagu daro codka bulshada oo ah waxyaabaha markaa bulshada ay daneynayaan oo u ark priority ay tahay. Marka runtii aad baa dhagaha loogu fureystay oo iyaga keliya isku koobay ilaa marka dambe dee dar boqolo ay ka haraysay, waana filayna in waxyaabaha ama dhacaya. Marka hadda waxaan isleenahay waa fursad hadda arrintan in loo arko in mataqaana wax lagu saxo, dowladnimada lagu badbaadiyo, oo aan la fiirinin hebel iyo hebel iyo hebel aan loo fiirin, ee la fiiriyo lana qiimeeyo dowladnimadu faa'iidada leedahay iyo qabadaha hortaaga sida loogu gudbin lahaa.
Waa garta.
Taa ayaana waxay suurtagal ka dhigi doontaa waxyaabaha mataqaana laga hadlayo iyo cidda markaas ka hadlaysa, cidda loo baahan yahay tilmaami doonto.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay guddoomiye Shaatax. Koley doodeennu dhowr qaybood ayay noqon doontaa oo dabcan ay ka mid yihiin midda tan ku saabsan doorashada iyo weliba khilaafka dhinaca dastuurka ah, sida madashu ay u xallin doonto. Waxaa kale aynu eegi doonaa qaybaha dambe ee doodeennan midda arrimaha security-ga ama amniga la xidhiidha, balse waxaynu marka hore eegeynaa aragtida ay qabaan dhegeystayaasha BBC du.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan gogosha wadatashiga ah u fidiyey saamileyda siyaasadda, runtii waa tallaabo wanaagsan, xalla u noqonaysa khilaafyada jira. Waxaase ugu baaqayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyaga khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka uu gaadhay meeshii ugu sarreysay inay kasoo qayb galaan gogoshaasi wadatashiga ah ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, si loo soo afjaro khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Waad mahadsantihiin BBC.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Bare Jimcaale Xalana waaye, jooga Dhuusamareeb. Aad baan usoo dhoweynaa shirka wadatashiga qaran madaxweynuhu ku dhawaaqay, maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda iyo bulshada rayidka ee dhammaan ugu baaqay. Iyakana waxaan ugu baaqanan inay si qalbi furnaana uga qayb galaan, maadaama maanta wadanka xaaladiisu uu marayo meel Shabaab lagula dagaalamaa, meel Daacish lagula dagaalamaa, meel kale dagaal qabiil ka socdaan. Waxaan dhihi lahay maantay wax kastoo ay tahay wadanka Soomaaliya ha loo tanaasulo, ha la isku soo dhowaado. Wadankaanu sida wada jir ah ayaa rabaa dhibaatada in looga qaado. Marka waa aan soo dhoweynaa anigu. Maamul goboleedyada kale oo shirka ka maqana waxaan ugu baaqaya kuna inay soo ajiibaan.
Waa hagaag, aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha BBC da, Nimcaan iyo Barre Jimcaale oo aragtiyahooda la wadaagay BBC da ayay ahaayeen ee dooda Jimcaha. Haddii aynu kusii soconno, Doctor Cabdirashiid, markan dhinacaagaan rabaa inaan u imaado arrimaha siyaasadda. Markii laga hadlayo, dabcan galal waaweyn ayaa jira oo la rajaynayo in madashan lagu soo qaado. Khilaafka dastuurka Soomaaliya intii aan doorashada loo imaanin waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee laysku hayo. Ma ku muuqataa madashani in xal loogu heli karo?
Madasha si ay miro uga dhashaan, saddex angle, saddex dimension baa laga eegi karaa. Waa saddex dhinac.
Waa garta.
Dhinac u dambeeya waa dhinaca uu madaxweynuhu ka eegay, oo markii inta gogosha la isugu yimaado oo gogosha guulaysato, waxaa kasoo miraha ka dhalanaya oo ah in dowladnimadiina hagaagto, colaadahan iyo dagaaladan dalka ka jirana loogu guulay sidii loogu guuleysan lahaa, oo macnaha waddanku waddan ammaan iyo dowladda gacanteeda soo galsu ku noqon lahaa. Miraha laga filayo marka waa tallaabada u dambeysa marka guuleysto, inta la isu yimaado uu guuleysto. Qodob marka labada kale ka horeysa marka waxa waaye, mid waxa waaye horta in shirkii intii gogoshii dadkii mudnaa ee talada wax ku yeelan lahaa inay isu yimaadaan iyo say isugu imaan lahaayeen. Arrintaas waa arrin gaarkeeda, qiimeynteeda, u qalab qaadashadeeda leh iyo tixgelinteeda oo aan ka sahlanayn shirku inuu miro dhalo, aan ka sahlanayn markaan fiirino sida loo kala taagan yahay iyo muxuu ahaa xaaladda hadda aynu ku sugannahay. Qodobkaas waxa xiga marka waa qodobka labaad ee marka shirka la isugu yimaado Oo malaha su-aasha hadda adiga aad weydiinaysid, marka shirka la isugu yimaado maxaa laga wada hadlayaa?
Hadalkaaga haddii aan su-aal kaa weydiiyo, hadalkaaga hore, Doctor Cabdirashiid, wuxuu ku salaysan yahay miyaa in dadka la marti qaaday qeybtooda aanay ay diidi doonaan ama aanay kasoo qayb gelin madasha madaxweynaha?
Haddii sida hadda oo inta la yidhahdo shir baa Xamarka, madaxweyne waa ku baaqay shirkii Xamar ka furmo, ma umalaynayo inay dad badan oo saameyn talayaaba saameha uga weyn inay yeelan karaan inay imaanayaan, uma malaynayo. Haddii aan sidii ay ku imaan lahaayeen ama shirkaasi gogoshaas looga dhigi lahaa gogol muxuu ahaa furan oo dadka wada qaadi karta oo cid kasta maaragtay, ma umalaynayo inay imaanayaan. Uma malaynayo inay Puntland imaanayso, ma umalaynayo Jubbaland imaanayso, gobolada kale oo qaarkood inay naftigood imaan baa dhici kartaa. Xaqiiqada waa waaqac waddanku iyo xaaladdan joogno waa ognahay, ma ogtahay? Marka qodobkaas ah in sidii loo imaan lahaa oo gogoshaasi la isugu noqoto gogol loo yimaado oo dadkii talada ku lahaan lahaa ay u wada yimaadaan, shaqo aan sahlanayn waaye. Markii la isu yimaado naftirkeeda maxaa laga wada hadlayaa? Muxuu ahaa ninka Shaatixa ka dhawaajiyey, Cabdulina waa laga yaaba inuu hore marka wax ka tilmaamo laba qodoba u waaweyn. Qodob waa qodobka dastuurka ah oo waxyaalaha la isku hahayo oo isaguna miisaan gaara leh. Marka asaguna laba waji ah, markiisi horena lagu muransanaa oo awoodo aysan qaybsanayn, muxuu ahaa sida wax loo kala yeelan aysan aada u caddayn oo markii hore lagu muransanaa, kadibna doodiisu ay isu bedeshay in isaga wax laga bedelo oo wax ka bedelkaas aan laisla qaadan oo wixii lagu kala tegeyba u badnaa. Oo marka qodobka dastuurka waa budo gaarka u tuban oo asaga korkiisu ay lagama maarmaan tahay in meel la saaro haddii la rabo inay kasoo baxaan gogosha, macnaha wax meel ay kasoo baxaan. Tan labaad waxa waaye waa doorashadan oo iyo iyadana sidii laga yeeli lahaa, oo iyadana sirkooda aan sahlayn oo jawaanib fara badan leh. Noocee bay noqonaysaa doorashadu? Ma qofkii cod baan aadaya? Ma sideena hore iska imaansanayna? Maxay yihiin shuruudaha hagi doona doorashada? Heshiis sidee loogu heshiinaya? Cidda maamulaysa iyo guddiyada xilliga, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inta aan tallaabo kale la qaadin iyaga laga heshiyo waxyaalihii lagu kala tegayba inahaas ay ahaayeen. Marka labadaas qodoba u waaweyn, miruhuna waa kuwaan soo sheegay oo waa dee in dowladnimo hagaagto iyo muxuu ahaa in amni la helo.
Waan u imaan doonaa waxyaabaha kasoo bixi doona ee la rajaynayo gogashaasi. Doctor Cabdiweli, haddii aan dhinacaaga u imaado, dabcan inta aanan ku weydiin aragtidaada ku aadan waxyaabaha muhiimka ee ay tahay in siyaasiyiinta isku imanaysa ay ka wada doodaan, Cabdirashiid waxau ka dhawaajiyey oo uu su-aal geliyey in xubnaha la marti qaaday qeybtood laga yaabo inaanay kasoo qeybgeli karin. Ma ku muuqata adiga dooda noocaas?
Waa ii muuqataa, laakiin waxaan aaminsanahay sideeda politicsku waa iska artist and at same timena wax walba compromise iyo negotiation iyo public opinionka iyo adduunka inaad la wadaagtid waxa aad bedelaysid baa loo baahan yahay. Haddaad rabtid inaad ummadda u bislaysid, in shirka la yimaado oo dad fara badan yimaadaan. Masalanba arrimaha aynu ka hadlayna hadda, waxaynu ka hadalnay dastuurkii oo laysku diidanaa, waxaynu ka hadalnay doorashada oo loo arkay madaxweynaha inuu maaragtay howla marsanayo, waxaa loo arkay dhibaatooyinkan maamul goboleedyada taagan. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu ilaan siyaasad ay ku gaarsiiso dadka ama madaxda bay leedahay aragtida ay qabtay iyo waxay iska beddeshay. Laakiin shir baa la isugu imaanayaa oo shirkii waxaba yaraatee ka horreeyey ifafaalo siyaasadeed oo dhalin kara dadku inay u bislaadaan inay u yimaadaan meeshii. Waxaa weeye waa su-aal da'weyn oo madaxa daarinaysa. Waxaan aaminsanahay madaxda hadda dowladdu, madaxweynuhu waa hadlay, waan aaminsanahay arrinta hadduu sincerely ka yahay inaysan dhib ku keeni karin inuu ka hadlo waxyaabaha underlyinga oo dhibtaan keenay, oo uu yidhaahdo arrimihii aanu ka hadlayno oo aanu diyaar u nahay inaanu ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno waa waxyaabaha ay nagu tuhmayaan dhinacayaga. Haddaanu khalad gallay iyo haddaanu sax gallayna miiska ayay taallaa, hadday constitutionkii tahay, hadday tahay doorashadii. Laakiin inta waxaasu taagan yihiin, hadday tahay dhibaatooyinka ka dhacay maamul goboleedyada oo xataa gacanka hadal uu gaaray, waxyaaba fara badan in layska gaara weeye siyaasadda. Maahan macnaheedu muxuu ahay shir baa la qabanaya wax laga horumariyaana aysan jirin. Marka taasi waxaad moodaa.
Marka doodaadu waxa weeye in intaan baaquba dhicin ay ahayd marka hore madaxweynuhu inuu si gaargaara ula hadlo.
Xataa walaal Nimcaan, hadduuba baaqu dhacay, in ay ku xigto dareenka dadka inuu gaarsiiyo madaxweynuhu waxyaabaha uu u baahan yahay in laga hadlayo oo meesha ku jira oo xalka u baahan inuu ka hadla weye. Laakiin waxaad moodaa haddii ay arrintu tahay shirka hala yimaado, dad fara badan baa waxay question gelin karaan madaxweynuhu inaysan arrintaasu aysan ka ahayn daacad oo ay dhici kardho hadda meesha photo opportunity Soomaaliya waatay ku baaba'day, ama maamul goboleed ha ahaataa, meel walba ha ahaatee, arrintaasi salkeedu inay intaas noqdo.
Puntland iyo waxaa lasoo hadal qaaday oo Doctor Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey Jubbaland, oo dabcan hadda khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya uu bannaan yaal yahay. Ma ku muuqataa adiga in ay iman karaan madashaas, ay kasoo qayb geli karaan? Haddiise ay dhacdo in baaqa ay ka soo jawaabaan, doodda ay shirkaasi la imanayaan maxay tahay?
Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinayse. Waa horta siyaasadda Soomaaliya waa unpredictable, wax la qiyaasi kara ma ahan. Oo hadda qolooyinkan is haysata, ama Xasan ha ahaado ama ha ahaato Axmed Madoobe ama ha ahaato Dani, isku doon bay saarnaayeen. Hadda kahor waynu la soconnaa waxyaabihii Soomaaliya ka dhacayay. Marka hadday noqoto hadda imaanshaha, ma filayo. Hadda arrimo waxaa jiray uu ka hadlay baan umalaya Madaxweyne Farmaajo oo yidhi hala gaaro maamulada qaarkood, ma garanaysa, oo dowladdu maaragtay ha ka soo qaybgeliso, ha soo gacangeliso. Marka dareenkan waxaa weeye aan aaminsanahay waxyaabaha loo baahan yahay oo qolooyinkan ama maamul gobol ha ahaato ama ha ahaato dowladda federaalka eh, hugun baa jira ummadda Soomaaliyeed ku jira in la helo dowladnimo. Hadday ka imaanaysa maamul goboleed iyo hadday ka imaanaysa federaalka, wax la garan karo in Soomaaliya maanta ay ku heshiisa ma ahane. Xataa ma qabo miisaan ka weyn dadka hugunka ku jira inay yeelan karaan haddaysan dadku waxay rabaan aysan ka turjumin laftigoodu. Marka arrimaha jira taas weeye. Wax cad baa loo baahan yahay Soomaaliya maanta inay ku kala baxdo si ay wax ku noqoto. Haddii kale waxaan Namcaan uu rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waxay Ilaahay dhaafiyey chapter 7. Hadda waa la socotaayo waayada wuxuu ahaa kumeel gaar ninkii Soomaaliya u fadhiyey United Nationka, soo ma ahayn? Ninkii Soomaaliya u fadhiyey, yani wakiilkii Qaramada Midoobay, hadda permanent baa laga dhigay shaqadiisii. Waxaan filayaa marka dee Soomaaliya waa isindha buuxin weydeeye, teendhooyin in laysugu yeerayaan u malaynaya. Haddii laysugu yeerana, burburkii Soomaaliya inuu sidii u noqonayo sid kala tagoqodi.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Mar kalean kugu soo laaban doonaa dabcan. Shaatax, adiga ayaan rabaa iyo dhinaca dalladda bulshada rayidka inaan u imaado aragtidiina ku aadan Soomaaliya. Dabcan dastuurkeeda marka laga hadlayo, khilaaf muddo dheer soo jiitamay ayaa ka taagan dhinaca dastuurka. Ma ku muuqataa doodda tan inay xal u noqon karto oo arrimahaas la iskula soo qaadi doono?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta annaga waxaan u arkaynaa horta fursad ahaan arrimahan gogoshaan inay noqoto mid lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Marka haddii ay noqoto in marka processkii ama geedi socodkii dhismihii dowladnimada Soomaaliya in lagu badbaadiyo iyo dalkaba, oo aan dareemeyno inay culeysyada hadda gudahan arkoonaan, laakiin culeysyada dibaddana ay jiraan, waxay ila tahay badbaadinta dowladnimada ayaa tilmaami doonto waxa horta muhiimka ah oo u baahan in mataqaana diiradda la saaro. Haddii marka waxaan aada walwal ugu qabnaa inay arrintu isku bedesho ama ay noqoto mid mataqaanaa hogaamiyaasha keliya is-afgaar laga dhex abuuro, taana wax macnaha ay sameynaysa male, waa dhibaato aada xaliso dhib kale ku abuurmay. Marka aniga waxaan isleenahay mar haddii la yidhaahdo in dowladnimada la badbaadiyo oo bulshada rayidka aragtidaas ay ku shaqeynayso, dowladnimada waxaa qeyb ka noqona marka dastuurkaan soo galayo, waxaa soo galaya mataqaana hay-adihii dowladdu siday u shaqeyn lahayen, shuruucihii mataqaana dalkii sidii loo waafajin lahaa. Marka taani waxay noqon kartaa marka mid cid kastaba tale ay ka geysato oo loo arko inay tale ka geysan karto, waxna ku biiri karto. Runtiina waxay noqon doontaa marka mid dadku dhan ay wada daneeyaan oo ay noqoto marka mid lagu badbaadiyo dowladnimada. Dastuurka runtii aad bay doodiisi u jirtaa, waana midda hadda ay keentay in dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladda federaalka ay ku kala qaybsan yihiin. Runtiina mausan ahayn in dastuurka dadka uu kala qaybiyo, waxay ahayd in dadka laisku soo dhaweeyo. Waxaan isleeyahay marka haddii ay aan goboshaan diiradda ku saarno bulshareed ahaana aan hadda aan taladeeda aan ku wadno in maaragta dowladnimadeena aan badbaadino, kana badbaadino caqabadaha ka jira gudaha iyo tan dibaddaba, runtii wax maxsuula kasoo bixi doono. Wax alla wixii markaa laysku afgarto in mataqaana lagu badbaadin karo dowladnimadana way shaqeyn karaan, wayna shaqeyn doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taana waxay meesha ka saareysaa marka waxyaabaha dadka ama interest gaarka ah ama waxyaabaha la shaksiyeenayo oo si shaksiya loo cabirayo meeshay ka saari doontaa. Waxaan isleeyahay marka muhiimadda waa taas. Gogashuna runtii waxaan ku raacsanahay saaxiibadeeda kale, waxay u baahan tahay gogosha ka horne waxaa loo baahan yahay hoolo in la qabto, intay gogluhu socdaan hoolo la qabto, Markay dhamaadaan howl la qabto. Saddex arrin ayay muhiim tahay. Saddexda arrinna bulshada rayidku waa ku tala jirtaa sida qayb ugu qaadan lahayd.
Waa gartay doodaada, Cismaan Shaatax, waa mahadsan tahay. Waan kuu soo laabanayaa. Qodobo kale ayaa weli inoo harsan oo xasaasiya oo ay tahay in aragtidiina ay dhegeystayaashu maqlaan, laakiin dhegeystayaasha qudhooda ayaa su-aalo toosa dabcan idiin haya, falanqeeyayaasha iyo weliba martida kale ee igala qeyb galaysa dooda tan. Waxa aan ku bilaabayaa Jaamac Food oo isagu weydiintan qaba.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Food oo jooga magaalada Caynaba. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Nimcaan Cusmaan, martida barnaamijka. Runtii aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa gogoshaas wadatashi oo uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna gogoshani qayb ka noqon kartaa xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman Soomaaliya. Waxayna gogoshani timi wakhtiga iyo xilliga ku munaasibka ahaa, waxaana madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqayaa inuu qowlkiisan ficil u bedelo. Martida barnaamijka waxaan weydiinayaa, kal hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay isdoorashadii uu dib isku doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana waxay u jartay waaran soo qabasho ah. Dowladda federaalka Soomaaliya shirka ay ku baaqday miyay ku casuumi doontaa Axmed Madoobe mise wuu ka maqnaan doonaa? Waad mahadsantiin BBC Soomaali sida aad mar walba noogu soo gudbisaan wararka iyo warbixinada.
Waa mahadsan yahay Jaamac Food oo Caynaba ka soo diray su-aashaasi. Doctor Cabdirashiid, haddii weydiinta Jaamaca aad maqlaysay ee ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, ma kuu muuqataa sida su-aashiisa ku jirtay in ay Jubbaland iman doonto, doodeedana ay meesha la iman doonto, xalna loo heli karo?
Su-aashaas waxaan moodaya horaan uga jawaabay intii aanan se waxaan u fahmay hadalkiisu inuu yahay mal baahidaas ma la qabaa, oo waxaanan garanaynin in gogol xaaladda hadda dalka ku jiro la rabo in looga saaro oo la rabo in lagu guuleyso ay guuleysato, oo haddana Jubbaland ay ka maqan tahay iyo Axmed Madoobe. Waxyaalaha hadda uu dhegeystuhu ka su-aaluhu uu ninka su-aasha soo jeediyey uu ka tilmaamayna waxay ahayd war wixii dhacay, ama doorashadii ha noqoto iyo xiriirkii xumaaday ee labada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa laga yeelaya? Aniga markii hore soo tilmaamay waxyaalahaas, waxyaalaha aan ku iri waayo intaan shirka qabsoobin in xal loo helo waayo, waxyaalaha u baahan in lasoo dhaqo oo in meel tabashooyinkaas meel la saaro, la yimaado stage ah in dan laga wada hadli karo, wax la wada leeyahay laga wada hadli karo, halkaas in lasoo gaarsiiyo. Aniga marka hore stage tallaabada horeysa aan iri ka horeysa kulanka intuusan qabsoomin, sida kulanku ku qabso gooshu ay ku qabsoomi lahayd in laga howlgalo, waxyaalaha aan tilmaamayay waaye. Arrintaasi marka waa arrimaha ugu waaweyn oo markiiba soo boodaya bay ku jirtaa, oo wixii ka dhacay muxuu ahaa halkaas, ama doorashada ha noqoto ama muxuu ahaa colaadii ha noqotee, iyo wixii laisku hayay markii horeba oo ila kuwa consequence dhashay, wixii laisku hayay layaba in waxaana dhacaan, waxaa in lala soo dhaqo oo laisla soo gaaro stage ah in wax la wada leeyahay, wax la wada isla hagaajsan karo, meel la wada socon karo. Gogoshu inay guuleysan karto uma malaynayo.
Waa gartay, waa ku mahadsanta aragtidaada. Waan kugu soo noqon doonaa mar kale haddii aan intaynaan u gudbin dhegeystayaal kale oo iyaguna su-aalo toosa idin weydiin doona. Doctor Cabdiweli, arrimaha kale ee xasaasiga la rabo ama u muuqda in madasha tan lagu soo qaado waxaa ka mid ah dhinacii doorashooyinka Soomaaliya. Xiliyadan markii la gaadho doorashooyinka ama muddaxileedka madaxweynuhu soo dhawaadaan, had iyo jeer isjiidjiidku waa soo bataa. Siyaasiyiinta qaarna waxbay si toosa u sheegayaan in madaxweynuhu uu isu diyaarinayo in muddo kordhin uu samaysto, sida iyagu qabaan. Markii laga hadlayo arrimaha doorashada, madaxweynaha Soomaaliya hadda kahor waxuu dhowr jeer ku celceliyey in doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso. Doodda noocaasa ma ku muuqataa adiga in ay yihiin waxyaabaha hadhayn doona madasha?
Waxay yidhahdaan qolooyinkan gaalada waa wishful thinking, waa yani waa aragtidayda ii gaara ama qof ahaan saan u arko. Waxaynu la soconnaa horta considering doorasho in la qabto waa la odhan karaa oo qofku waa odhan karaa, madaxweynuhu waa odhan karaa, laakiin waxaa ka hooseysa wax badan oo loo baahan yahay in la qabto. Waa in horta meeshii ay jidhaa security. Securitygu waa tiirka ugu horeysa. Waa inay jiraa dhaqaalihii.
Waa inay jiraan dadkii loo tababari lahaa, waa inay jiraan waddan ka lagu xisaabtami karo, xuduuddiisu dhan tahay, la gaari karo. Waxaasoo dhan waa inay jiraan isdiiwaangelintii. Waxaanu la socnaa maanta Soomaaliya intaas wax ka jiraan ma jiraan. Arrintaanna waxay ahayd hawsheedu inay bilaabato madaxweynuhu sidii ballantiisuba ahayd markii maalmihii ugu horreeyey oo xukunka uu maaragtay la wareegay. Xogaalla waxaanu nahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu fursad horena haystay, midaana hadda waxay u muuqataa markaynu runta ka hadalno. So Soomaaliya waxay isku diidan tahay waxaa weeye oo meel gaarsiin wayday wax aan dhici karin oo la doonayo ummadda in la marsiiyo. Arrintaanu ma dhici kardho, sabahaas baysan u dhici karin. Ummaddana in runta loo sheego oo laysku dayo sidii wax loo hagaajin lahaa oo loo wanaajin lahaa oo qorshe caqligaleena ummadda maaragtay loogu raadin lahaa intijaah in la galo, laakiin taas walaalle ma dhici kardho.
Laakiin soo meelaha qeybtooda oo ammaana kama dhici karto?
Kama dhici kardho, Xamar baysan ka dhici karin oo waynu la soconnaa dhibaatada ka taagan maalin walba Xamar, waynu la soconnaa Lafoole dhibaatada ka taagan, waynu la soconnaa meel walba qolooyinkii xag jirka ahaa inay maanta muxuu ahay taagan yihiin. Marka dee securitygu meeluu halkaa marayo waa dareemi karnaa si doorasha uga dhacdo. Waynu la soconnaa Jubbada, waa la soconnaa, waynu la soconnaa maamul goboleedyada, waynu la soconnaa dagaalada hadda ka socda ama Puntland ama ISIS ha noqdo ama mideer ha noqoto. Marka doorashadu waxay noqonaysaa mid Villa Soomaaliya markaan realityga ka hadlo, balse waxay noqonaysaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan haraysa. Meelo badan baa loo baahan yahay oo Soomaaliya ay tirsanayso midnimada Soomaaliya ku aadan, waqooyi waa ku aadan tahay midnimada Soomaaliya marka laga hadlayo, haddaysan Soomaaliya hadda kala bixin. Marka meel aan nabadu ka jirin ma odhan karna waxbaa ka dhacaya.
Waa tahay, waa ku iman doonaa Somaliland dabcan, waynu soo qaadi doonaa howlaheeda, balse markan dhegeysto kale oo BBC da oo isna su-aalo weydiinaya martida dooda Jimcaha ee BBC da aan siiyo markan Farxiya iyo su-aasha ay qabto.
Magacaygu waa Farxiye Xasan oo joogta Muqdisho. Horta waa soo dhaweynayaa gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan. Waxaan rajaynayaa inay mucaaradka kasoo qayb galaan. Su-aasha aan weydiinayo martida waxa weeye, haddii wadahadalkan kasoo bixi waayaan wax miro dhal ama mucaaradka fog ee Jubbaland iyo Puntland, maxaa u xal ah dowladda federaalka, maadaama wadahadalka uu Xasan u ahaa waxa ugu dambeeyey ee laga filanayo?
Mahadsan tahay Farxiya oo magaalada Muqdisho iyadna su-aashaasi naga soo weydiisay. Shaatax, haddii aad imaqlayso aanad sidoo kale dhegeysanaysay doodda ay qabto ama su-aasha Farxiya, maxay kula tahay, maxaa la gudboon dowladda federaalka haddii madashaasi sida la rabo ay wax ka soo bixi waayaan?
Horta runtii gobasha la fidiyey haddii agaasinkeeda uu fiicnaado waxbaa ka soo baxaya. Maxaa yeelay mar kastaba cidda tanaasulka laga rabo waa dowladda federaalka. Wax hadda gobasha fidiyena waa madaxweynihii dowladda federaalka. Marka waxaa isleeyahay mar haddii dowladdu federaalkii gobashii fidisay, cidda tanaasulka laga rabo ama mar kastaba laga rabo inay wax isku soo jiijiito ee dowladda federaalka tahay, inay hataa arrintaa wax kasoo bixi karaan. Muhiimadda waxay tahay oo keliya in loo arko in gobashaada ay tahay fursad abuuri karta in xal loo gaaro waxyaabihii dhibaatooyinkii lasoo maray, lana fikiro, loona fikiro mataqaanaa in wixii maanta iyo wixii iyo mustaqbalka laga fikiro, oo aana markaa aan dhibaatooyinkii lasoo maray dadku ay saameyn ku yeelan go-aanada ay qaadanayaan iyo siday u fikirayaan. Taa ayaa horta ugu muhiimsan, waana midda la rabo in cid kasta oo Soomaali ama mas-uul ah ay ka shaqeyso inuu istaagto sidii arrintan ay ku mardhali lahaayeen. Dadweynaha waxaan rajeyneynaa gobolahan doorka bulshada rayidka waxaa qeyb ka ah in dadweynuhu mar kastaba ay la socdaan dareenka, ama macnaha ay la socdaan habka ay gogosha u socdaan, habka wadahadalla u socdaan. Mar kastaba aanu bulshada ay ka warqabto kana wacyi gaarsiinana, dareenkoodana la wadaagno cidda markaa gogosha fadhisa. Taana waxay suurtagal ka dhigi doontaa inay abuurmato marka cadaadis bulshada ka yimaado oo suurtagal ka dhiga in arrimahan ay runtii miro dhal noqdaan. Marka mar kasta waxaan ku haweennahay inay miro dhal noqon karaan haddii marka loo wada istaago. Marka haddaa qiimaysadna sida loo soo wada dhaweeyey iyo dadku siday niyadooda u wanaagsan tahay arrintan gogosha cid kastaba ay soo dhaweysan, waxaan rajeynaynaa Inay wax kasoo bixi doonaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa in farsamada gogosha aysan xumaan.
Waa mahadsan tahay.
Amaba aysan noqon mid mataqaanaa si kale loo qorsheysto oo ay noqoto mid markaa kalsooni lagu wada qabo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Shaatax. Qaybihii ugu dambeeyeyna dabcan waynu kusii siqaynaa. Doctor Cabdirashiid, markii laga soo tago arrimaha doorashooyinka iyo dabcan dastuurka, waxaa sidoo kale jira galka amnigu inuu yahay xilligan mid xasaasi ah, iyada oo dagaallo ay meelo badan ka socdaan lagaga soo ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena Puntland waxaynu ognahay in ciidamada maamul goboleedka Puntland oo garabsanaya dowladaha saaxiibka la ah ee Soomaaliya ay dagaal kula jiraan kooxda Daacish, dagaal ka socda buuraha Calmiskaad. Ma ku muuqataa in jiha caadi ah oo amni ay kasoo bixi karto madashaasi, Doctor Cabdirashiid?
Inta aanan su-aasha waxaan intii hore ku dari lahaa su-aashii gabadha.
Waa garta.
Muxuu ahaa gogoshu miraha ka dhalanaya sida loogu marka hore loo agaasinkeeda ama diyaar garowgeeda loo bay ku xirnaan doontaa. Haddii muxuu ahaa intii isu imaan jirtay oo iyagu marka horena isdiidanaa, wax isku kala haysta, intay qaar ama intoodii ama qaar isku kamid intay isu yimaadaan ay hadha wax isku diidaan, dee meeshii aynu fashilkii aynu qabi jirnay baynu qabaynaa weli. Xataa haddii intay isu yimaadaan wax ku heshiiyaan, kuwii hore oo lagu soo heshiiyey unbay lamid noqonaysaa markii hore hadalkayga uu ku bilaabay.
Waa garta.
Laakiin haddii sida madaxweynuhu dhigay loo agaasimo gogol Soomaaliyeed, gogol siyaasiyiin iyagu wax kala goosanaya keliya aan lagu dayna, gogol Soomaaliyeed, qaybihii kala duwanaa ee mujtamacu Soomaaliyeed ee talada wax ku yeelan lahaa intay isugu yimaadaan, ciddii wax diidan ama wax xalinaysa xataa markaas ma ogtahay oo si weliba dac furan loo agaasimo, ciddii markaa maarata wax xalinaysa nafsirkeeda ma ogtahay fartaa qabanaysa oo iyaga isagaa u ekaanaya tuka cambaar leh, ma ogtahay. Halka marka agaasinkaas kama soo harayso sida loo agaasimo gogosha la isugu imaan doono. Haddii agaasinka la hagaajiyo, dadkii mudna isu yimaadaan, 100% cid kastoo joogta inay meesha ka soo baxa ku Teeda la yeelo laguma khasbane, waxaa lagu khasbanaan doonaa wixii la qaato in la qaato.
Waa gartay. Waan ku fahmay. Waan ku fahmay doodaada.
Qodobkaasi waa
Adoo soo koobaya wax hal daqiiqo ka yar, midda amniga maxaa kuu muuqda? Ma la soo saari karaa arrin?
Arrinta amniga, dood kulankani aad iyo aad muhiim u yahay. Mujtamac qaybsan, muxuu ahaa, kala socda, ishagaardaameynaya, oo mujtamac waxaan ka wadaa dee intii hoggaanka wahay dalka amni ma sugi karo, muxuu ahaa, cid la dagaalna kuma guuleysan karo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Puntland dagaal ku jirtaa, waad aragtay, cid u socotaa ma jirto.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Wax hal daqiiqa ka yar baan ku siinaya Cabdiweli, adiga ugu dambeyntii doodda maxaa kuu muuqda?
Aniga waxaa ii muuqda hadalka importantigiisu waxaa weeye ummad kala maqan, madax kala maqan oo le ummad baan maamulnaa, waxay ama dagaal ku geli karaan ama ay cadow la diriri karaan ama ay midnimada Soomaalida ku gaari karaan ma jiraan. Balse waxaan aaminsanahay wax badan in la tixgeliyaa loo baahaya. Maanta Soomaaliya arrinteedu meel khataray maraysaa. Waa in tanasul la suubiyaa, waa in laysu yimaadaa. Madaxweynuhu waa inuu odaynimo muujiyaa, waa inuu talada dadka dhex dhigaa. Ummadda Soomaaliya saasay ugu badisaa. Mana aaminsano qof maanta keliya inuu go'aan gaani karo.
Shaatax, daqiiqada ugu dambeysa haddii aan ku siiyo, adiga doodda maxaa kaaga baxay?
Runtii wallahi dooda waxaa igaaga baxay in dadku niyad badan hayaan, talooyin badanna ay jirto oo u baahan marka lagu biiriyo siyaasiyiinta. Runtiina waxaan isleeyahay mar kastaba waxaa lagamaarmaan ah in siyaasiyiintu aysan iyaga isku koobin talada, marka dadka bulshada ay la wadaagaan, fursadna u siiyaan in talada marka
Waa mahadsantihiin.
Lahaashana oo dareemo.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin doodda Jimcaha. Waan idinka mahad celinayaa sida aad uga soo qeyb qaadateen doodda tan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dhegeystayaasha iyaguna weydiimaha iyo weliba aragtiyahooda halka kan nagula wadaagay.